Marka la yidhaha Axmed Iisi xildhibaankaaga aadaan ugu farxay, nin dhalinyaro ah oo shaqo tag ah, haddana oo bulshaawi ah, public dadka joogaan ku jiro, wariye ahaa jiray, agaasimo ahaa. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu na matalo, wax badanna waa ka rajaynayna inuu noo qabto, waan ugu fadhinaa, kalsooni badanna waa ku qabaa. Waa dhabahay, magacayga Ifraax Cabaas Maxamed waaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan la kulanno xildhibaankeena beesha Eelay nagu matalo, Axmed Eysi, anagoo ka wada hadleyno horumarinta beesha iyo midnimada iyo ka shaqeynta sida wax u qabsan lahaayeen, ugu muuqan lahaayeen dowladdan hadda dhismatay. Marka waxaan aad ugu rajeynayaa inuu kaalintiisa kasoo baxo uu ku leeyahay, beeshana ay noqoto beel oo horumar iyo midnimada ka wada siman iyo xaquuqda meesha ay ku leedahay wada hesho. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan helno sanadkan xildhibaan nagu dhacay, nin shaqo yaqaan ah oo howlkar ah oo nagu matalo beesheena. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka la yidhaha Axmed Iisi xildhibaankaaga aadaan ugu farxay, nin dhalinyaro ah oo shaqo tag ah, haddana oo bulshaawi ah, public dadka joogaan ku jiro, wariye ahaa jiray, agaasimo ahaa. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu na matalo, wax badanna waa ka rajaynayna inuu noo qabto, waan ugu fadhinaa, kalsooni badanna waa ku qabaa.